Waa maxay sababta uu ku diiday Madaxweyne Farmaajo ka qaybgalka shirka ka socda dalka Jabuuti, kaas oo ay tageen madax fara badan oo iskugu jirta siyaasiyiin, dhaqan iyo waxgarad iyo dhallinyaro intaba? Si lamida waxaan kula wadaagayaa magaalada Muqdisho oo laga dareemayo saansaantii ugu weynayd oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo waxa uu bilaabay ololihiisii dib u doorashada, waxaanan kuu sheegayaa weliba kula wadaagayaa rag waaweyn oo siyaasiyiina oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhiibay Nabad iyo Nolol. Balse marka hore muuqaalkan sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree suu meel fiican u gaaro. Soo dhow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka ka socda dalka Jabuuti, kaas oo ay ka qayb galeen madax fara badan oo iskugu jirta siyaasiyiin, dhaqan, waxgarad, dhallinyaro, wareeyaal intaba. Shirkaas oo lagu sheegay in lagu xafladaynayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii shirkii lagu qabtay Carta. Farmaajo waxa uu cuskaday ama sheegay Soomaali inay heshiinayso waa sax, laakiin Soomaali hadday heshiinayso, israacayso, noloshooda, aayahooda, mustaqbalkooda ay ka fakarayaan, waa in gogosha la dhigaa golo Soomaaliyeed iyo geed dal Soomaaliyeed. Taasina waxaa la sheegay inay keenayso Soomaali mid noqota, wadajir waxyeesha iyo dowladnimo dhalata. Farmaajo si lamida waxa uu cuskaday shirka ka socda dalka Jabuuti inuusan ahayn shir dani ugu jirta Soomaaliya, taas beddelkeeda mararka qaarba looga shaqaynayo Soomaali in lagu kala dilo, lagu kala irdheeyo, meesha maanta ay taagan tahay meel ka daranna ay taagto oo ay weliba istaagto. Intaa marka laga soo gudbo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda soo dhoweyn iyo abaabulkii ugu weynaa oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna imaanayaa bishaan hadda lagu jiro aakhirkeeda, weliba waxa uu Muqdisho kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasi lamida magaalada Muqdisho waxaa ka degay wafdi hordhac u ahaa Farmaajo, kuwaas oo iskugu jira ganacsato, wasiiro hore, xildhibaano hadda ka tirsan golaha shacabka iyo sanataro jooga aqalka sare oo ololihiisa iyo xisbigiisaba ka tirsan. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa saansaanta ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ummadda Soomaaliyeed inta badan ay u yihiin taageerayaal lama huraana. Soomaaliduna inta badan waxa ay sheegayaan ama siyaasiyiintu Farmaajo inuu leeyahay fursad tii ugu fiicnayd, taas oo uu mar labaad ku hogaamin karo dalka Soomaaliya. Waxaa loo arkaa Farmaajo nin ammaanada ummadda Soomaaliyeed ay ka nabadgaleen. Si lamida waxaa loo arkaa nin ama shaksi yaqaana dowladnimadu macnaha iyo maqaamka ay leedahay. Si lamida Soomaalidu waxay u garanaysaaba inuu yahay nin fahmaya shisheeyaha dhibaataduu leeyahay, Soomaalina dhibaatada gudaheeda ka jirta xalka iyo nabadda laga geysan karana uu yahay shaksiga mudan maanta oo qaban kara.